Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon idil ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka iyo dunida kaleba aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Codka Talmoon iyo Horn Cable TV. Usbuuc kasta waxaad ka daawataan shaashada TV-ga Horn Cable. Barnaamijka maanta talo ayaa noogu martiya ayaad filaysaan. Raxmo Faysal ayaa barnaamijka maanta inoogu martiya iyo codkeega. Soo dhow, Raxma.
Waan dhoway xabiibti, waad mahadsan tahay.
Ka waran jawigaaga maanta iyo barnaamijka Codka Talmoon? Maxaad filaysaa? Maxaase niyadaada ku jira?
Alxamdulilah, wallahi wacnaan, aad baan ugu faraxsanay walaal.
Kusoo dhow ayaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad bahda Horn Cable TV.
Mahadsanid.
Dadweynaha maxaad ugu talagashay? Kolley barnaamijka Codka Talmoon waa barnaamij entertainment ah, dadka intooda badan codkooga aan kusoo qaadano iyo heesaha bilaamiisiga ah.
Sax.
Talo adiga maanta Raxmo ahaan bulshada maxaad usoo qabanaysaa bilowga barnaamijka?
Insha Allah heesihii horena hadduu la yidhahdo dee lagama maarmo, waxbaan ka xasuusinaynaa.
Waaba saldhigga maxay barnaamijka inta badan waxaan ku xusnaa waa dhankaasi qaraamiga.
Heesihii hore, Kuwayga insha Allah qaar baan ka qaada insha Allah.
Okay, soo dhow ayaanu ku leenahay heesta koowaad iyo barnaamijka.
Hadali daboola dadka aan ka qarin jiray hoydani itirishe, hadali daboola dadka aan ka qarin jiray hoydani itirishe, diirka aan ka qaade, diirka aan ka qaade, mowtahay diyaar mise waaban daya haydilo jacaylkuye.
Oyayaay.
Sida waqal daruureed da'ay waa dhowaadkii caashaqan daroore, intuu degay wadnaha, intuu degay wadnaha, adiga rogana waaya igu kaa dulgoyo waanan kula dul jooga.
Oyayaay, oyayaay, annaga dhan baa jawi kale iyo magaalo kale iyo adduun kale Raxmay dhex qaadnay.
Aad iyo
Heestaas runtii waa hees aada u macaan, waxaana kamid tahay heesihii hore ee qaraamiga, waana hees jacayla.
Aad iyo aad.
Talo adiga dhankaagaan usoo laabta, weli jacayl ma kugu dhacay?
Kule jacaylku nagama maqan.
Aad.
Isla haddadaasuu bunahayaaba.
Ee waa hagaag. Raxmaa.
Maba kala madhnin haa.
Maydaan kala dhammaan. Kolley heestaada iyo midhaha ku jira iyo maxaa sifadaad kusoo xulatay bay ka muuqataba in dareenku dhanka dareenkugu badanyay, balse jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Wallahi jacaylka waxaan ka aaminsanahay, jacaylku waa nolol dee, in wax wanaagsan yahay maan aaminsanahay oon laga maarmi karin, waa loo baahan yahay.
Qof waliba qofkiisa inuu helo.
Aad iyo aad.
Aada u weyn, aad ayaa anaguna sidoo kale u rajeynaa. Aad ayay umahadsantay Raxme iyo codkaa macaan aynu kolley inoogu wada luuqaysay. Daawadayaashuna kolley iyaga ayaa ka hadli doona, laakiin anaga dhankayaga jawi kale iyo hawo kalaabanu qaadanayba. In waa hagaag, dhanka su-aalaha ayaynu usoo yaro laaban doonaa. Raxmaay, su-aasha koobaad aan ku weydiinaya ayaa waxaa tahay cimilada waqtiyada aada ugu jeceshahay inoo sheeg.
Cimilada waxaan ugu jecelahay waqtiyada gelinka dambe, casarliiqa, xilligaasaan ugu jecelahay.
Sida waa goba waa dhawaadkii heesta iminkaad qaadaysa baa kamid ahayd. In waa hagaag, casarliiqa.
Casarliiqa isagoo waxaan kuuri jawi macaan, roob yar taagan yahay, waxaan kuuri kaale aragtay.
Jawiyadaas waa jawiyada dareenka gaara leh. Talo adiga waxaan malaa dhanka jacaylkaa kugu badan mar haddaad jawigaaba tilmaantay.
Aad iyo aad.
Waa hagaag Raxma, aad ayaad u mahadsan tahay. Kolley waxaynu tallaabi doonaa heest maxay daheen codkaaga iyo dadweynaha waxaad ugu talagashay. Bal mar kale kolley codkaagaanan kaba dhammaanayno gidiga maanta haddaanu dhankan u ridniyo, haddii aan dhinaca kale u ridnaba, waxaa noo soo hamuumaya waa codkaage.
Aad iyo aad.
Maxaa dadka imika daawadayaasha ugu talagashay?
To aan anigu leeyahay baan kan noo qaada insha Allah.
Waa hagaag.
Heesahayga ka mid ah. Haddii wehelnimo, wehelnimo, wehelnimo fogaatay, xasuusta haddii la waayay, xurumaynta haddii xurumaynta haddii la lalay, haddii dhaqankii la xooray, haddii wehelnimo, wehelnimo, wehelnimo xumaatay, xasuusta haddii la waayay, xurumaynta haddii xurumaynta haddii la lalay, haddii dhaqankii la xooray, Haddii ballankii xadbelay, markii xaabadii la boobay, miyuu xansaskii hulaaqay, dabkii xadhkiisa goostay? Xujayntiyo xayoolaanta xalkiyo heesaha jacaylka anaa ka xidho afkayga dhammaan xayiraada sare. Xujayntiyo xayoola'aanta xalkiyo heesaha jacaylka anaa ka xidho afkayga dhammaan xayiraada sare.
Oyayay, dhammaan xayiraada saaray afkana kaa xidha, cajiib. Heestaasi kolle waa heestee hadimadeeda wadato, waxaan odhan karaa uun
Oodaheediyo laamaheediyo wixiiba.
Kolle waxu dhiman ma jirin.
Way jiidanaysaa aad iyo aad, aad iyo
Talow heestaas maxaa uga golahayd?
Heesta walaalo qurxay abwaankii unbaa ii dhiibay siiyey lahaa ee sameeyey. Halka meel aada uga salaamaya abwaan ugaaska, deetana sidii baan ku qaaday.
Heestu waa hees dareen leh. Armay Adigaba uu abwaanku kaa dhex akhristayoo laga yaabo inuu sifo kale kugu dhiibay, Raxmaay.
Aad iyo aad. Kulley haddii meel la wada joogo dee abwaanku kaa dhex akhrisan karaa, laakiinse meelba ma wada joogno, markaa isagun bay la jeclaaday abwaanku.
Okay, agaag heesta saad ugu luuqeynayso ee dareen kale waxaad moodaa adiga ku dhaadna dhan wadada u ridayso. Waa agaagaada iyadu mahadsantay xogaagaa kaftanka ay sida fiican noola qaadatay, Raxma, waa kaaga mahad celinaynaa.
Mahadsan qaali.
Raxma, weli gabadh dhalinyaro ah baatay, aadna u da'yar. Sanadaha soo socda ama mustaqbalkaaga waxyaabaha aad jeceshahay inaad qabato maxaa kamid ah?
Kulley horta fanka inaan halkaa kasii wado oon meel fiican ka gaadho insha Allah waan rajeynayaa. Maxaa ahayday dee nolol iyo wax walba horta waa loo joogaa.
Horta xaas maa tahay mise welinan baa?
Welina banay yarka raadiya baa lagu jira.
Waa hagaag.
Marka wax walba dee Hee.
Wiilkaad maanta xulanayso, Raxmaay, talo maxaad ku xulan lahayd? Bal dooqaaga wax ka ogaaday.
Dabeecad wanaagsan.
Sax.
Qof kol hadduu diin iyo dabeecad leeyahay oo dee aad la dhaqmi karayso, wax intaa loo dhaafaaba ma jiro.
Aad. Dhanka quruxda dumarka inta badan qiimeeyaan, adigu dhinaca baad ka hadhay.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiinse wax kulley baa aniga sidaan dhinacaan ka taaganahay, quruxdu waa qalbiga, taasaan aaminsanahay.
Laakiin dooqaaga, qof walba dooq buu leeyahay, qof waliba waxyaaba waxaa jira maskaxdiisa ku soo dhaco dii dareen uu jecel inuu qofkiisu ahaado.
Haa.
Adiga ahaan, adigoo qofkaagii noo matalaya ama ka faalloonaya, bal xoogaa ku yaraha.
Anu haddaanan ka faalloodo, wiil aan dheerayn oon xoog u dheerayn, maxay ahayd, gaabnina dhexdhabaa maariina. Kaasaan dookhayga aad iyo aad.
Ayaa jeceshahay. Waxaan rajeynayaa inuu dooqaagaasi kolley daaqada kaaga soo geli doono goor ay noqoto.
Ilkahana cas.
Ilkaha cas kulley adiga ilka casa sababtaasaad ugu xilanaysaa. Ee waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. Kol haddaad dooqaaga inoo falanqaysana, dee dhinac loo dhaafaaba ma jirto.
Aad
Ee waanu sugaynaa goor uu imaado, marbuu daaqada ka soo geli.
Ay.
Ee waa hagaag, bal hadda iyo codkaaga dadweynaha intooda badan kolley waa sideeda waxay tabayaan waa codkaaga. Mar labaad ugu luuqee.
Aad iyo aad. Sida goodir caara ama goob libaaxeed ama golofo colaadeed ama ciyowga galaabeed ama geeyabaro laga guuray mooye, ama geeyabaro laga guuray mooye, cid laga cala'aaneed gabaligu dhacaya. Guddidii jacaylka ay gargaari weydo, godka inaanu hoyday talaadii ku gooye, anna geeridiido.
Geeridiidoo geli maayo ilke, cajiib, oyayaay oyayaay. Waxaad moodaa saacadba saacadda ka dambeysa, minidba minidka ka dambeeya in ay codkaagu marba mar ka dambeeyo waxaan kuley godka kasoo wada baxayo.
Aad iyo aad.
Een waa hagaag, aad ayaad u mahadsantahay. Heestana kulle waa hees mug iyo miisaanlo, midhaheeguna aada u macaan yihiin.
Haa.
Laakiin heestaa inta badan waxaa lagu xusaa dee qof dareenkiisa iyo boggiisa iyo laabtiisaba la degay.
Waan jeclahay aad iyo aad.
Talo adiga dhankaaga yaa degan?
Allalala, laynagama maqna. Inaadeero adigaagaana dhaho laynagama maqna, waa layna wada degay.
Waa hagaag, Raxmaay, heesaha qaraamiga ah amaba se maxay ahaydeen heesihii hore Iyo dhanka gabayada, mahmaahyaha, sideed isku tihiin?
Wallaahi gabayada iyo mahmaahyaha toona iskuma fiicna. Wax walba haddii iminka mahmaah saalka 90-kaba laygaga leeyahay ee aanan fahmin baaba dhici karta mararka qaar oo dhaa talow maxaa laga wadaa. Laakiinse heesihii hore aad baan u jeclahay inaan u dhegeystaa. Heesaha iminka haddaad tiraahdo heesaha iminka Raxmay noo qaad, ay fanaaniinta iminku qaado, wallayga tay garan maayo. Laakiin kuwii hore aad baan u dhegeystaa. Telefoonka kuwa horun baad ka helaysaa.
Ruux haddaad isqabataan ileen waad la doodaa, dugaagoo ku weeraba waxba lagula daalaa. Dadkase waxa uu diga gulu damci xumo jacayl baa daandaasi badanaa waa diradiraale.
Mise Maxamed Mooge, horta Ilmo Mooge labada mid ahaan baa qaadan filaya.
Ayaa qaada.
Haa.
Dhanku dhan iskugu biir laakiin.
Axmed Mooge inuu yahay baan filaya, Axmed Mooge, Axmed Mooge.
Okay, waa hagaag, aad baad mahadsantahay. Kolley heesta Axmed Mooge ayaa
Because dhanka qaraamiga ragga
Iskuma fiicni.
Iskuma fiicnin. Daylo dumar baa tee dumarkun bay taabanaysaa, tee dumarkan diyaan ayaan dhegeysanay.
Waa hagaag, dhanka dumarku wax iga weydiinay Bishaare, dhanka ragga waxaa shaqo iskuma lihine. Waa hagaag, bal haddabana ereyo kale kusoo qaban doona maadaama dhanka dumarka aad u badatay. Ereyadan hadda soo qabanayna waxay u dhacayaan sida tan: Maaduu ahaa xalay ruuxaan u muraneen la macneeya caashiqa mise waa ismoodsiis malihi iyo dhawaaqa masalada ujeedadu? Waa hagaag, mar haddii aad heestaas ay kaa hoos baxday, kulle heestaa waxaa qaata fanaanada weyn ee Maandeeq. Haddana adiga iyo heestaad iyo maxay codkaaga macaan iyo dhankaaga iyo bulshada ayaynu u leexan doonaa haddaynu xoogaaga madadaaladaa kasoo laabano.
Anaa duuday markii uu samaa ilaa dul joogo, doqonimadaydiyo dumarnimay qaade, iska daadantayde horaa nabad u diide.
Haye.
Anaa duuday markii uu samaa ilaa dul joogo, doqonimadayday dumarnimoy qaade, iska daadantayde horaa nabad u diide. Madayn karo adduunyada intaan dib ugu noolo, daa'imo aragtidiisay indhuhu doogsada. Deegaanta roobkiyo ubaxoo dilaaco, nuur daalaco, dabayl caafimaado, mar kale dib ma ku arkaya.
Oyayaay, dib ma kuu arkayaa dabayl caashaq iyo webiyo kale inu haddana dhex mujeexno kuwii horeba ka daran.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kolley maanta laanta caashaqa ka dhex dhammaan mayne, saasuna inoo sidataynu leenahay. Waa hagaag, aad iyadu mahadsantay codkaaga macaan iyo jawiga kale iyo mooraalka. Dee waxa kale wax kasta waan iloobaba, su-aalaha soo wataba heestii baa celisay.
Mahadsan tahay.
Waa hagaag Raxmayaad, ayaad u mahadsan tahay, alla codkaa ku barakeeya ayaan ku leeyahay. Kolley waxaan kusii siqaynaa waa gabagabadii barnaamijka.
Aad iyo aad.
Hadda waxaan usoo qaban doonaa bulshada codkaaga macaan. Kolley dee annagu waa naga sii dhex siqaynay laamaha jacaylka mar labaad aan ruxne. Hadda maxaad noogu soo dhaweynaysaa?
Hees aan anu leeyahay baan iminka bulshada u qaaday hadduu Alla idhaahdo. Waxaan weligay u qabay wadaaga inaynu nahay, waxay noloshuba tahayo dhibtiyo waayaha u siman. Waxaan islahaa in badan lamaane waxaad tihiin oo wadnaha ka midaysano, wadmooye aanu jirin oo xabid kala geyn karaa. Ha yeeshee waxaa qarsoon waynuunbaa garan karo dadaalkiyo wadajirkee wadada guushuba tahee. Ilayn ruux waxaad ahayd warmaha ila gaadayo, isagoo ila jecel aniga ila jecel, isagoo ila jecel waxyeelada. Ilayn ruux waxaad ahayd warmaha ila gaadayo, isagoo ila jecel, ila jecel waxyeelada.
Oyayaay, oyayaay, tii horeba tan kasii darano. Mar haddaa tiri isagu ila jecel waxyeelada, webiyadii jacaylka waynu kasoo baxnay Raxmaaye. Talob heesta aan ka daba tagay maxay ahayd iyadna?
Walaahi heestaa lafteedana abwaan ku bay dhiibay qaali. Badanaa heesahayga waxay u badan yihiin heesaha iska dee.
Normalka. Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. Kole dhanka su-aalaha ayaynu usoo laaban doonaa. Cuntooyinka aad xiisaysay inta ugu badan eed jeceshahay in lagugu casumo maxaa kamid ah?
Cuntooyinka waxaan jeclahay bariiska. Bariis ma odhanaya anigu, ha laysoo dhigo.
Wax kale dhankiisa ma jirto.
Haa.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsantay. Kolle waxaan kusii siqaynaa waa guntiga gabagabadii barnaamijka. Aad ayaad u mahadsantay, waanu kaaga mahadcelin dhinaca waqtiga wanaagsan ee nala qaadatay. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxay noogu eeg barnaamijkii Codka Tolmoon iyo Horn Cable TV. Barnaamijka marti waxaa igu hayd Raxma, waa anigu Bishaare Cabdijaamac Xilajano. Barnaamijkan barnaamij xiga inta aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh. Idilahaantiinba.